Amare aad u adag ayaa goordhow waxa uu ka soo baxay dowladda Iiraan oo la xiriira dagaalka culus oo xilligan ay kula jiraan Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan waxa ay soo xiganaysaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Iiraan. Waxa uu sheegay in saraakiisha sare ay go'aamiyeen in la dilo qof kasta oo la xaqiijiyo inuu xiriir la leeyahay Israa'iil oo lagu qabto isagoo ku guda jira howlgallo basaasnimo ah, haddii uu xitaa jago sare hayo, iyada oo mar horeba maanta tiro basaasiin ahayd oo u shaqeynayay Yuhuudda lagu dilay gudaha dalka Israa'iil, isla markaana xukun dil toogasho ah lagu fuliyay. Madaxa hay'adda caalamiga ah ee tamarta waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax khasaare weyn oo gaaray xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada Yuhuudda ee ahayd inay burburiyeen qaybo badan oo muhiim ah oo ka tirsanaa nidaamka bacriminta nukliyeerka ee Iiraan ay markaasi isticmaalaysay. Dhinaca kalena, baarlamaanka Iiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu maanta diyaarinayo sharci cusub oo Iiraan guud ahaan looga saarayo heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga faafitaanka hubka nukliyeerka, sidii Al Jazeera ka soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Tallaabadan, haddii la meel mariyo, waxay noqon doontaa isbeddel istiraatiiji ah oo weyn, iyadoo Iiraan ay si rasmi ah uga baxayso heshiis ay ku ballan qaaday inaanay samaysan doonin hub nukliyeer ah, taas oo sidoo kale meesha ka saaraysa oggolaanshihii Iiraan ee lagu kormeerayay barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxay muujinaysaa dareen caro iyo cadaadis siyaasadeed oo sii xoogeysanaya xilli Iiraan ay wajaheyso weerarada Israa'iil, kuwaas oo taageero ka helaya Mareykanka. Waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay u aragto in heshiisyada caalamiga ah aysan wax dan ah ugu jirin, taas oo u gogol xaaraysa barnaamijkeeda nukliyeerka oo ah hub militari oo si weyn dunida ay uga cabsanayso.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.